Intay caafimaadka u qabaanna Ilaahay baan u weydiinayaa cimri dheer iyo caafimaad. Intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay iyagana jannadii ku casuumo. Anigana labadaydu waalid Ilaahay baan u weydiinayaa Rabbiga Qaaliquraxmaanka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, inta wanaagga iyo samaha jecelna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwa jannada nagu kulmiyo inuu Ilaahay naga dhigo. Gafkeen iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Xoolo islaameed oo xaqdaraana Ilaahay nama cunsiiyo. Aad dhammaantiinna aamiin wada dhaha. Inta islaantay, walaalaha inta islaantay waan idinka guddoomay. Rabbiga weyne raallaa idinka noqdo. Inta maxaa kuu soo haray? Xoogaa ilmaa igu soo istaagta calanka iyo heestaas iyo markii laga sheekay. Aad baan ilaa yaraanteydii heestaas aad baan u jeclaa. Waa heesaha aan jeclahay oo wadaniyiinta ah. Hadday noqoto fanaaniinta Hobolada Waaberi, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay u weydiiyey. Waa hees run ahaantii aniga si qaas ah ii taabata. Markaan maqlo, xataa yaraantaydii markay raadiyaa soo gasho waa fariisan jiray. Meel kasto aan maraayo waa fariisan jiray, because weligay iyo Allahay dalka iyo ciidda waa jeclaa. Wadanigu dhiigga buu qofku ka raacaa. Marka qof walbana waxaan Ilaahay uga baryayaa, tan waa beenley, la isma siinin, ma wada joogayno, waa kala hormaraynaa, waa la wada tegayaa, qof walba waa tegayaa. Laakiin madax badan oo meeshaan iga dhegaysatana waa ay jirtaa, dad badan oo iga dhegaysto, iga soo horjeeda oo dhegaystana waa jiraan. Qof walba ogow, raqabadan Ilaahay nafta geliye adigu cidna uma haysid. Ruux walba Ilaahay uumay baa jooga. Ummadda dulunkeedana ha la iska wada daayo. Cadaaladnimo wax ka badan oo la deeqdana male. Haddaan cadaalad weynana saas hadda sida cawsha aan u kala yaacana aan u kala yaacayna. Dhammaantiin iyo dhammaanteen soo noqod wanaagsan, soona dhowaada. Anugu markaa halkaas soo fariistana warka xaqiiqa ah, Ilaahay qof ka baqayaan ahay. Qof anigu in jeclaysi iguma jiro. Qabiil caawo aan jecelahay ma jirto. Qabiil aan si qaasa u necebahay ama mid si qaasa aan u jeclaa ama mid si qaasa aan u necebahay intaba iguma jirtee. Fikirka anigu aan leeyahay meeshuu ila maro, kuwana waa ka naxdaayo, waa icaayaan. Ayadu waa qof waxaan ahay Ilaahay dul siiyo, waa qaadaya. Dadku qaybuna waa qayb igu faraxsan, qaybuna waa qayb. Marka intiina ijecel ee daafaha dunida joogto ee hadalkayga meeshuu u degaya iyo durxaanta ee meeshuu ka degaya ogna oo wanaagga ila jecelna, aad iyo aad baan idiinsoo dhaweynaya. Kuwa isxanaajiyo hadde buuraha isla tafowna, maalin dambe warkaani kugu maalin dambaad ogaan doontaa waxaan anugu ka hadlaya. Haddaan dhintana waa wax kayd ah oo bartaa fadhiyaya. Anugu waa tegayaa, laakiin wixii aan ku hadlo oo wanaaga bartaasay oolaanayaan. Haddii aan ku iri qaladka iska daana, walaalow fartaa isku fiiqan. Anigu qabiil gaar ah aan u nabcay, siyaasi aan qabiil ku raacaana maba jiro. Midka aniga iga dhashay hadduu yahay, hadduu siyaasadiisuba fashil ay tahay, wallaahi oo bilaahi kan aa ku xiga weliga iyo Allah inaanan u dhaafin. Haddii kayga uu qaldan yahay, siyaasigayga uu qaldan yahay, naagta waxaan ahay la kor fadhiisatoon xagga iyo xagga midna aan u seeraynin. Haddaan midka kale maalinta kale midka kale aan usoo jeestowna, adiguna ha u arkin. Waa in laydin saxayaa dhammaantiin oo isku duuban. Dalka iyo dadkaa loo raadinayaa inay xasilaan. Maalmaha waxaa la yidhi xaflado iyo adduunyo iyo waxbaa socota. Anugu maalin Ilaahay keena waxay ii tahay 1da Luuliyo, maalintii inta ummadda Soomaaliyeed ay isku soo noqdaan oo calanka buluugla ah Soomaaliya afarteeda gees inta saa loogu wareejiyo, ummadda dhan ay u wada kacdana. Hadda qofta u sidataaban ahayba inaan u kaco. Inta kalena halkaasaan calankayga dhan loo buluuga anugu la cararaya. Ha dadku hadday maalin gaara xusaanay xafladda u tahay, anuu maalin Ilaahay keena calankayga buluugle igama hartiyo, ciiddu igama haraan. Waa maalin kasta naagtaada la haysato haysataan ah. Marka anugu maalin gaaro ii astaamadaysan maba jirtee. Maalin walba waxaan leeyahay ciidda iyo calanka hala ilaaliyo. Waxaan waa wada leenahay haddii la wada leeyahayba. Haddii dad gaara ay leeyihiinna, maalintaan isku soo noqonayna, halganka aan galnaan isugu imaanayna. Intaas waa intii maalmahan. Horta meelo badan baan caawa ka hadlayaa. Meelahan ka hadlaya waxaa ugu badan ciyaal fanaaniin oo laysku soo faydayo. Waa ujeedi, waxaan arkayay ninka odaga ahaayoo 26-ka Juun miyaa maaqaan khudbadaynayay. Waan arkayay odagii marna lahaa Etoobiya annagaana soo marta, marna lahaa dhulkeennaa qaadan mayso, oo warkuba isdhaafaya. Waan arkayay.
Waxaan arkayay oo kale ciyaal yar yar ah oo xagga iyo xagga jiraan oo Soomaaliyeed oo niman ka da'weyne ayaga ay ku dheelayaan. Shala diintaa lagu ciyaarayay, qabuurihii baa la fagayay, adduunyaa la waxaynayay, wax walbaa la qasayay. Saakana waxay soo gashtay ciyaalka yaryarkaayo aroosyada ka heesayo, labada jaqaf isku garaacay, dhililow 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 dhililow. War maanta islaanta waa qaawantee, balaakan qarsaha la yidhahda, cawrada astor astor, cawrada ma dhehen. Maantana ciyaalka yaryarka ahaa oo masaakiinta ay janaxyada garaacanayay baa saakana loo soo jeesta. Wacalaykum assalaam waraxma intiina islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna taydi qaata. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baan idin leeyahay aniguna. Adinkuna soo dhawaada dhammaantiinoo soo fariista oo koobkoobkayna shaaha soo qaata. Meeshaa runtaa laga sheega. Anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadana kama boqo. Ilaahay cabsidiisa un baan ka baqa. Ragga barbiga qaaliqu raxmaanka ah kanaa wax ku yeelaya iyo kanaa wax ku yeeli kara, cid wax yeeli karta Ilaahay unbaa laga arkaa. Horta waxaan ka hadlahayaa dagaalada ka dhacaya Mudug iyo Galgaduudna waan ka hadlaya caawa, oo weliba si adag baan uga hadli doonaa haddii Allah awoodara uu ogolaado. Waxaan u soo noqonayaa ciyaalka fanaaniinta ahaa eese meelaha carcararayo lala kala carcararayo waan arkayay. Anigu waxaan isweydiiyey horta bal koonfur iyo waqooyiha la isugu heeso, laakiin Jabuuti waxaa ka galay meeshaan kasoo galay. Adigu maxaa ka fahamteen? Maxaa idinkaga baxay? Shala sow irir lama ahayn? Waa maxay saakay isdabayaacu iyo kala yaacu maxay u ahaa? Taas horta waa taas. Wiilasha yareerkaa ee fanaaniinta ah ee Facebookyada isaga jawaabaya, ee meel walba isaga jawaabayo, eedooyinka iyo habaryaraha iyo waxa dhan oo iswata aanu ah, eeddo iyo habaryar, kun habaryar iyo kuwan eeddo aanu ahna, mid baan oranayaa. Dalkayagu diin masaajidkii waa lagu fakan waayey. Qaaliqu raxmaanka ahaa, maalikul quduuska lagu baryayey, Ilaahay lagu baryayey, waa lagu fakan waayey. Qabuurihii baa la isaga daba tegey, qabuurihii baa la isaga daba tegay. Waxaan u malaynayaa anigu seedka aan saaray xaggana xagga iyo xagga midna inaanan oga leexanin weligay. 100 heesood haddii la keeno, seedkaan anigu aan dhex fadhiyo inaanan xaggana oga weecanayn, xaggana la iiga weecelina, bartaa tubta aan ku taaganay inaan ku taagnaanayo. Heesaha qabrigii waa lagu fakan waayey. Barsaq baa canshuur laga doonay. Canshuurtii la qaaday Kenya la geeyey. Waata Kenya aad aragteen in la bililiqaysta. Aad iyo aad baan uga xuma. Wax badan baa la idinka waayay guryihiina xoolahan ku kaysta oo dadkaana dhibaya daaya intaad sii cararaysanoo annaga dhan mashkaaka lagu beerayseenna dalaadan lahayn. Waa dareen ku joog, ogaada. Qabuurihii baa la fagay, canshuur baa laga qaaday. Lafihii aakhire inta loogu tagay baa canshuur laga qaaday. Ciyaalka yararkaa lagu maaweelinayo calanka iyo ciidda iyo badda beec maaha lagu maaweelinaya la hadlayaa. Bad qabuurihii baa loo tegay, qabuurihii ehlu qubuurkii baa loo tegay, canshuur baa laga qaaday, lafahoodii baa la dhoofiyey. Xamar oo dhan waa wada bugtaa because dadka dad baa corona virus qabay oo coronihii u dhintay baa xabaalihii looga daba tegay. Xamar oo dhan caawa xanuunsantaa. Isbitaalada waa faa'iidadooda, kan ambalaaska qaadaya waa faa'iidadiisa, midka jooga magaalada Muqdisho ka talinayana waa faa'iidadiisa. Anuuse laba waa isku kay qaban weyda, laba waa isku kay qaban weyda. Nimanka Xamar fadhiyo filla ku kaadi fadhiya, maray dhahaan Xamar annagaa iskale iyo maray dhahaan qaran baan goobaynaana, waa isku kay fuuli weysay. Labadaasuna waa isku kay raaci weysay. Markii la heesana wadaniyiin baa layahay, wadankaa layahay. Markii la waxaysmana waa dhawaaqayaana, waxay ku leeyihin magaalada Muqdisho cid gaara iskale. Waa isku kay qaban weysay. Bal Soomaaliya isqabadsiiya adigu, Xamar annagaa iskale iyo calankii, ciiddii iyo badihii baan ilaalinaynaa, isqabadsiiya. Badda sayaa dhiibay shalay? Muuse Biixi waa joogta baddu, waaguu joogay waa joogtay, oo Daahir Riyaale Kaahin baddu markuu jooga waa joogtay, oo kii ka dambeeya ii sheeg Siilaanyo badda waa joogtay, oo Muuse Biixiyo saaka jooga badda waa joogtay, oo ayagoon dhalan badda waa joogtay. Xabadeenna iyo howlaheenna iyo dhulkeenna iyo murankeenna yaa keenay? Odaga Jabuuti jooga iyo odaga filada jooga isdhaafayaa keenay. Sheekadaa la marin habaabin mayo, lana duwi wamayo, wacdalaan la duwaynin. Maxaa soo haray? Wiilasha yaryarka iyo gabdhaha yaryarka oo masaakiinta ah oo meelay ka shaqeeyaan waayey, hadday Somaliland joogaan iyo hadday koonfur joogaanna, in saaka la isugu hanjabo koonfur ana ma imaan kartid iyo martibaad ku tahana, caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa nimanka siyaasiyiinta lama arko. Adinkii waaweynaa oo siyaasadda dalka u hogaaminaya ciyaalka yaryarkaa isku diraya.
Waxaanad ka dhex aragteen siyaasadiinaad ka dhex aragteen iyo shacabka intaad marin habaabisaan inaad meel u jeedisaan, laakiin jahadaanu jaha aadaysa ma ahan, jahadaanu laga duuli mayo. Barta aan saarana saarana. War wiilka Hargeysa ka soo heesayay waaba heesay, waaba heesay. Hebel oon daris la aha, hebel iiga fudud buuba yiri, waa heesay. Koonfurina waa soo heestay. Hanjabaadna waa la isku daro labada heesood markii la isku dhigo, hanjabaadna waa la isku daro, walow midda koonfur ka timid ay bishishan xumaydoy buuryo iyo balaayo iyo sheegeen. Qaran haddaad difaacaysada buuryo laguma sheegay. Heesaa waa la maldahaa, maldaha heesa waa la maldahaa, laakiin buuryo iyo ma jirto. Ummadoo dhanna waxay daris la tahay ummad baa Ilaahay daris kala dhigay. In dariska lala noolaadana muslim iyo gaala adduunyaana Ilaahay baa nafaro kalaamkayagaa kusoo degay. Okay, haddii ninkaasi Puntland ay isku qaadeen oo koonfur ay isku qaadeen oo had loo soo wada jawaabay, maxaa keenay haddana Xamar baarlamaankii iyo adduun iyaa laga cayriyo? Bal maxaa keenay? Adinkaan idiin dhiibaya. Sow ma moodid in ilmaha yaryarka ah siyaasadda lagu shubayo in meel kale oo dheer oo fog ay baasaani ka duulayso? War Isaaq Xamar kala barow bar ayagaa iskale, wallaahi ayagaa iskale. Waxaad ka bilowda Xaaji Dool, ka bilow ilaa Baar Xaraf gee, ilaa sarta magaalada Muqdisho ugu dheer ee Saybiyaana la yidhahda ayagaa iskale, ilaa bangiga ku yaala Xamarweyne dhexdiisa ku yaalay ayagaa iskale. Warkaasa Balbalaaray degayn, African Village bay degeen. Labada cidood oo ugu dhaqaalaha badan ee magaalada Muqdisho ee guryahoodu ay ku yaalaan waa Isaaq iyo Daarood. Labadaasaa ugu dhismo badnaa. Inta kale waa iska soo raacido. Dadka ugu badan oo deganaa hoga waxaa qalday dadkooda baarlamaanka ugu jiraa qalday inay saakay guddoomiye degmo ay usoo saari waayaan. Waana dharbaaxyada saaka laleeyahay, mid walba uu leeyahay ma imaan kartid koonfur. Koonfur inta ah haddii la wada leeyaho calanka buluglaha lagu wada leeyahana waa la wada imanaya. Haddaan calanka buluglaha lagu wada lahayna, adeer, cid tagaysaba male. Ilma suns dadka siiye. Odaga Jawaari oo dhintay xataa waxaa la yidhi xoogaa waa la buufiyey, buufin bay u qaateen baa la yidhi. Markaasee waxay diideen baa la yidhi in la baaro walba qalab qulub qalab qulub qalab qulub. Waana saalfikad Jabuuti ka socota. Odaga Jabuuti ka socda shalay sow irir maahayn? Aaway dirtii cucunka ahayd? Aaway? Wacalaykum assalaam. Aawa dirtii cucunka ahayd oo dhihi jirta dir bayno isku nahay, dir bayno aabihiin iyo dirta iyo beentaad ku sheekaysaan bucune kalaabiya isku timid? Waryaa, odaga Jabuuti jooga soo kiilaha maa dir baana? Maxaa ka galay Somaliland iyo koonfur isku heesaysa? Maxaa ka quseeya asaga? Muxuu usoo dhex fadhiista odaga najiska najaasada oo laba caloolka ah? Laba calool maxaa soo dhex fadhiisiiya Ismaaciil Baranbaro? Calankii Jabuuti baa la iigu maqayo, halkan baan suraya. Kii Jabuuti halkan baan dhigaya, kii Etoobiya halkan baan dhigaya. Ya may fahamtay? War sawtuulaha dir baan ahay, maxay tahay masiibadan? War sooma moodaan in dhaka kale annaga inta naloo rogayo maskaxdayada yarta ah in lagu cayaara in la rabo? Soo idinma muuqato? Maxaa ka galay haddii koonfur iyo waqooyi weligeed ay isku heesi jirtay, ama Soomaaliya isugu heesta ama xumaan ay isugu heestay? Odagaan lalahaa dir buu yahay, maxay tahay koonfur baan anigu la jiraa? Maxay tahay najiska oo labada calool leh? Laba calool maxaa soo waalay? Laba calool ya, laba calool maxaa soo waalay? Sawtuu dir baan aha lahaa. Aawi irirnimadiisi? Meeda irirnimadii? Laba calool saakami irirkiibuu kor fadhiistay. Meeshaan siyaasad fog oo fog oo fog baa ka jirta dalka, siyaasad fog baa ka jirta. Xasan waxaanoo dhan wuxuu u walaaqayaana Fawsiyo kursigeedii, kursigii gabadhu ay doontay oo calanka Soomaaliyeed lagu doonayay buu rabaa dadka marinkeeda inuu ka leexiyo. Laakiin xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaan kursigaan dhakadiisa la weecinaynin. Wax kasta haddaad aqrisid, wax kasta haddaad aqrisid, kursigaa tubta anigu aan saaranay naagta bunkaaga dhimaysan ii. Haddii la yidhahdo adduunya dhanaa isku waxaysatay, bartaan baan kugu fadhiisanaya. War maxaa ka jira Soomaaliya? Aawa dowladnimada la wada leeyahay? Aawa qofka caawa amniga Soomaaliya ku tegi kara? Aawe, aaway? Waata dadka loo wada dhaaranaya. Aawa dowladnimadu? Aaway? Xasan hadduu naf leeyahay, Mudug iyo Galgaduud baa la isku dilayaa, Mudug iyo Galgaduud baa la isku dilayaa. Oo anigu aan caawa ogahay sifaha ka dambeeya, anigu caawa aan ogahay, bartaana aan idinkaga sheegi doono wandhay asagoo le. Ma aragteen dadka hala heshiisiye? Waa ka kuwa buuryada ka sheekaynaya, waa ka gadaal ka soo basbaasaynaya. Wandhay baa boqol boqol wiil dhimanaysaa, boqol boqol wiil. Waana salfikad asaga uu leeyahay inuu dadka ku marnabaabayo. Adeer, dalka haddii la wada leeyahana Edab iyo akhlaaq baa loo wada noolaanaya, iyo sharci iyo order baa lagu wada noolaanaya. Haddaan dalka la wada lahayna, adeer, ninkii nin ka dheeri u jira ha ka dulboodo. Kuwa badana waxaan arkaya lahaa waa in Isaaqa baarlamaanka jooga, Isaaqa baarlamaanka joogana 4.5 cudur la yidhaahdo, cudur la yidhaahdo oo Hawiye ku fadhiyo, oo Daarood ku fadhiyo, oo Raxweyne ku fadhido, oo beelaha dhexe walaaleheen ay ku fadhiyaan bay ku fadhiyaan. Magacaan cuno Ismaaciil Baranbaro najska najsku dhalo labada caloola lahu uu wadu ku fadhiyaa. Hay, ninna nin, ninna nin qabaan uma ahan ee waa wax la wada leeyahay, wadar ogolna lagu yahay. Haddaan wadar ogol lagu noqona, saako 91-kii la shaxaadaya, 91-kii dagaalo la rabo dad in la isugu soofeeyana, cid saaka idinka yeelaysa lama arko. Kuwa dagaalamanaya mid baan odhanaya, qabaa'ilada kuwa isku urinaya mid baan odhanaya: maalin waxaa jiri doonta Ilaahay intuu idinkula xisaabtamo qabiilada aad isku soo faynaysaan. Haddaad social media ku jirtaana, Ilaahay maalin uusan idinkaga tegi dooninin baa jirta afkiina haddaad dad dil aad ku tiraahdaan. Ogaada, 100 wiil baa dhimanaysa one day baa boqol boqol u dhimanayaan wiilashayada. Maxay ku dhimanayaan? Hadhowna waa la imanaya, waa la heshiinaya, bartii baa la kala taagnaanaya. Maxay ku dhinteen 100-ka wiil? Yaa noo sheegi kara waxay ku dhinteen? Dalka dagaal baa ka socday, inta heesaa nala ku jeynayo. War dadkaan seen u kala celinaa baa la yidhaahda. Calan iyo ciid baaba loo doodayaay oo waxaa la sanad guuraa loo ordayaay. Kuwa dhimanaya miyaysan Soomaali ahayn? Wiilasha baaba'aya miyaysan Soomaali ahayn? Labada wiilood ee maanta labada beelood loo kala qaybiyey caawa, Leelkase iyo waxaan daawanaynaa iyo Habargidir miyaa layidhi baan daawanaynaa caawa, miyaysan kuwaasi Soomaali ahayn? Waata laleeyahay nin baa loo jawaabaya iyo rag baa Xamar ka tegaya iyo wiilal yaryar oo fanaaniina la isku diraya. Kuwaasi dagaalamaya miyaysan annaga nala dhalan? Annaga se aysan naga mid ahayn? Caawe kuwan wadanka mida wax Kowda Luuliya la dhigi karana ma jirto. Waa maalin barooreed, maalin baroor ay ku astaamadaysan tahay weeye. Ninka yidhahda Kowda Luuliyaa dhigayaana waa beenaale, beenaale dhalay. Adeer, calanka iyo ciidda haddii loo simaya dadkaa la kala celin lahaa. Siyaasiyiintu ay gadaal ka wada basbaasaynayaan. Gaalka ayaa la wada tegay. Haye, yaa tegay? Kuwa reer abtigay ah oo siyaasiyiin ah baa tegay. Dagaalkuna inta waa ka xeelad dheeriya. Waxba yuusan Ismaaciil laba calool hadba hadal la eesa soo tuurine, dagaalku inta waa ka xeelad dheer yahay. Soomaali maryooli, haddaanaan wacyiga aan ku jirna aanaan wax ka qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 91-kii bay istaagaysaa, 91-kii bay istaagaysaa. Been inaanan idiin sheegin. Ninka 91-kii aniga igu wadaa maanta Kowda Luuliya la xusaa. Marka ninka xisbi wadanka dhanba u fadhiya inay isdilaan oo dadku ayaga ay isku mashquulaan, sida Ismaaciil laba calool uu sheegay, odaga laba caloole wixii uu sheegay, ninka saaka ku fakeraya miyaan dal anigu Kowda Luuliya raacaa? War gormee Kowda Luuliya raacaa? War calooshaydii baa banaanka taalla, war wiilashaydii baa isku baaba'aya, war dadkaygii baa isku baaba'aya, war in dheergarad iyo Soomaaliya o dhan waa lagu xilkaas xilule. Kowda Luuliya loo dabaaldegay. Kowda Luuliya uma dabaaldegaysaane, eeyo isku wada yimid oo kalaab kalaab u dhashay baad wada tihiin. Wiilka dhimanaya, wiilka dhiigbaxaya oo dhimashada u dhimanaya, ee labada wiil ee walaalaha ah ee ilma abtiga ah ee ehelka isku ah ninka kala celin waayey ee ku kala celin waayey, dadnimo ku kala celin waayena, saaka waxaan Kowda Luuliya ku xusa igumaba taallo, iimana taallo. War dadku haddii maalin walba la isku soofaynayo, oday dhaqameed isku soofaynayo oo mid siyaasiya isku soofaynayo, markay 100 dhimato, 100 xagga ka dhimato, 200 ama 400 ay dhintaan, baa odayaasha nabadoonadaaba soo kaca. Markaas waxay yidhahdaan, "Adiguna meeshiinii jooga, adiguna meeshiinii jooga." Maxay ku dhinteen 100-ka wiiloo dhimatay? Maxay ku dhinteen? Yaa ii sheegi kara? Caawa Kowda Luuliya loo dabaaldegayo, miyaysan kuwaasi Kowda Luuliya wax kulahayn, xaq aysan ku lahayn? War waxa Galgaduud iyo Mudug ka socdaa miyaysan annaga saamayn nagu lahayn? Annagoo Yurub joognaa dareemayna xanuunkooda, dareemayna. Hooyaan nahay, hooyooyin baan wadanahay, saandaafaha dunida u wada joognana. Saaka inaan caqli wa sharcan inta wiilal isdilaya la yidhahda Kowda Luuliya loo dabaaldegaya, fanaan hebelow soo tag, fanaaniin ha imaanina, hana isku imaana, wallaahi waa laydin sumaynayaa iyo bilaahi waa laydin sumaynaya. Markaasaa siyaasad waxaa laga dhex dayay in dadka focuskooda meel kale lagu jeediyo, dadkaan isdilaya saan kala celiya loo dhihinin. Hay, yaa lagu xumaynaya? Qoor Qoor baa lagu xumaynaya oo Siciidani baa lagu xumaynaya. Yaa ku xumaynaya? Niman siyaasiyiina baa ku xumaynaya. Nimankaan waatay Gaalkacaya fadhiyeen maalintii lalahaa say biyaanaha laga saaro. Haye, oo labada reerood intay isugu tageen Gaalkacyo isugu tageen, lacag baa lagu kala qaybinayay, lacag baa la siinaya dagaalka in la ballaariyo ilaa Puntland in la geeyo. Gaalkacyo gudaheeda inay ka bilaabataan la rabay oo Majeertaan iyo Sacad ay isku dhiftaan.
Ayagaa isdiiday, haddana isdiida. Cidna idinma maqna, Ilaahay unbaa idiin maqan. Kuwa moodaya in janno lagu gelayana, waxaan naar ahayn laguma gelayo. Dagaalka socda haye, aawo siyaasiyiintoodii? Maxay u kala celi waayeen dadkan? Ayagaa gadaal ka basbaaseen. Kuwa Xeraale iyo ka socday iyo Cabud waa ka socday, siyaasiyiintooda isku soo faynaya oo rabay, because kuraastaa la rabaa in lagu soo noqdo, doorashadaa la rabaa in looga sii jeesto. Haye, war haddii dadku ay wax cunayaan, maxaa dhiiggaan ummadda maxaa looga ganacsanayaa oo loogu koraya? War maxaa dadkayga loo baabi'inaya? War meel gabaayiir ah oo cidlaa lagu baabi'inaya. Haye, intaasna waxaa lagu xumaynaya Qorqor. Waana ogoo nimanka ilmo abtiyaday baa ku xumaynaya. Kuwa lacagta bixiyaan anugu aqaanaa oo dagaalka ka dambeeya fangaraynaya labada geesba. Haye, war aawa marka Soomaalinimadii? Aawa islaamnimadii? Miyaysan dadkaani ogeyn in qabri la galayo, aakhiro loo socday? Miyaysan ogeyn? War aakhiro ma qabiil baa jira? Galabtaa ugu dambaysay, maantaa ugu dambaysay Sheekh Jawaari la duugay, Allaha u naxariiste. Yaa raacay? Qabiilkee raacay? Ninkee caawa qabriga la gelayoo raacay? Nin walbana keligiis baa la duugayaa, keligiis wuxuu adduunyada kaga tegana aakhira uu kula tegaya. Laakiin wiilashaan dhimanaya maxay ku dhimanayaan? Maxay ku dhimanayaan wiilashaan dhimanaya? Maxay ku baaba'ayaan? Maxaa boqol boqolka wiil ee la rabay future-ka dalka, dadkii hogaamin lahaa weeye, maxaa lagu laynaya? Maxay isku dilaya? Maxaa la isku dilayaa? Maxaa meesha yaalla? Ma badrool baa meesha yaalla? Ma dheeman baa meesha yaalla? Maxay tahay meeshaan waxa ka uray oo laysugu soo faynaya laleeyahay yaa Daarooda, yaa Hawiyaha, yaa kanay? War Daarood waxa la yidhaha aakhira ma jiro. War Hawiye waxa la yidhaha aakhira ma jiro. War ninka dhimanaya ha u dhiman aakhira qabri inuu kaa dambeeyo oo lagu xisaabinayo. Hay, 1-da Luulyo, 1-da Luulyo waa maalin taariikhaysan, laakiin waa maalin bar madow dalka iyo dadka ku ah. Bar madow bay ku tahay intay hooyo ooyeyso oo wiil Soomaaliyeed u isdilayo. Ninka mooday inay faral maxadas nagu soo degay ay tahayna ma ahane. Adeer, aan wada noolaano, dadkuna ha wada noolaadaan weeye 1-da Luulyo. Haye, 1-da Luulyo ma Maxamar keliya u dabaaldegaysa? Marka Maxamar keligeeda u dabaaldegaysa? Koonfur Galbeed waa la rabaa in lagu duulaa la rabaa. Haye, markii dadka lagu wada duulo oo dadka laba laba la isugu diro, war maaldhood Koonfur Galbeed Garra iyo cid kalea islaynayay iyo cid kalea isdilayay, yaa kala celiyey? Yaa ku baxay? War dadka dhimanaya sow annaga nagama dhimanayaan? Dadkaan baaba'aya sow annaga nagama baaba'ayaan? War qabiil ciduu meel wax gaarsiiya waa la waayey, cid uu qabiil wax tara waa la waayey. Ummadda Islaamka Ilaahay saan u nahayna, wallaahi waxaan waa ku dabargo'aynaa oo bilaahi waa ku dabargo'aynaa. Badda beec maahan, biyo beec maahan, bad bannaan cidlaa laga helay baa beri loo imanayaa. Xasan taladeedana caawa maayo, madaxweyne dhan buu yahay. Markaasuu baa wuxuu leeyahay Itoobiya ma annagana soo marta? Asagii baa dib isku duqaynay. Markaasu wuxuu ku leeyahay haddana Itoobiya ma imaan karto, cunugaygaan ogolaanay, kan baan ogolaanayn. Waa 10 hadal, 10 iskoordo oo uu ku kala hadlaya wey. War ninka hadlaya oo meesha ka hadlaya waa ogyahay gobolkan inuu dagaal ka socda. Maa dhex tago? Hubkaa loo kala raraa oo loo wada raraa oo mid walba loo geeyaa, say isku naafeeyaan, isku dilaan, ha lagaaga mashquulo. Laakiin idaacaddaanu mashquuli mayso, idaacaddaanu mashquuli mayso. War nabad ah ku wada noolaadaan dadka. Qof walba maalin buu malagu u imanayaa, maalintiisa gurigiisa ku sugto. Laakiin dowlad baan dowladdii dhammaydba waxaa lagu soo koobay magaalada Muqdisho keligeed baa dowladnimadii lagu soo koobay. War caawa Koonfur Galbeed baa maqan, oo Kismaayaa maqan, oo Puntland baa maqan, oo Galmudug baad u jeedin dhibaatada ka jirta. Markaasaa Somaliland waxaa loogu tagaya cayro in la cayriyo iyo car imaada iyo wir Xamar iyadoo la joogo looga hanjabaya. Xamar cashuurta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada taalla. Haddaad adinka isku koobtaan oo dad gaari iyo ninka filada fadhiya keligiis uu isku koobo, ilmihiisa iyo reerkiisa uu ku koobana, adeer, annagoo dhan ma wada rabno, waana ka soo wada horjeednaa. Haye, ninka caawa maamuladii Soomaaliyeed ee intoodii kaleba aan hayninin, war maxaa loogu tagaa cid islaameed oo halkaa taagan? Weligood ay heesi jireene, weligood iyo alood bay heesi jireene. Bal dad halkaa degan maxaa loogu tagaa, weliba loogu hanjabaa? Maxaa keliyaa dadku Xamar hadday noqotana hantidoodii oo dhan baa taallay, ilaa madaxtooyada hoostooda guryahoodii baa ku wadaya. Haye, Xamar oo dhan bay wada degan yihiin, idinkaga saameyn badan yihiin, idinkaga guryo badan yihiin. Markaasaa inta taas keliya loo jeedaa waxaa lagu leeyahay Xamar bis, Xamar bisaaba lagu soo dowladnimadii iyo 1-da Luulyo iyo calankii iyo ciiddii loo wada halgamaba. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo xeendaabay afar qofood oo isdhashay iyo afar qofood oo isku cida keliya ay taagan yihiin.
Caawa dowladnimada caawa la wada leeyahay, caawa xaggay taallaa? Xaggay taallaa 1-da Luulyo? Caaway ma 1-da Luulyo dhimatay oo sakaraadaad aniga inaa naadinaysa oo wiilashaydu isku rubadgoynayaanoo isku baabi'iyano, maantay mid walba uu isbitaalada sakaraadka la yaalo, midna aakhira u foofay? Miyaan 1-da Luulyo ku xusaa?